Chicharito Hernandez oo cimaamada ku tuuray Cristiano Ronaldo isagoo ka hadlaya waayihii wacnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kusoo mareen. Jude Bellingham ayuu sidoo kale cimaamada ku tuuray. Sidoo kale ninkii Rio Ferdinand ahaa oo Bellingham aad iyo aad u ammaanay. Halyeeyada kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka qaranka Spain oo ammaan ugu qubeeyey ninkii Rodri ahaa. Enzo Fernandez oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay suuqa dhigtay arrinkii Julian Alvarez. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aad la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii aad la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan bilowno arrinta Enzo Fernandez, waxaa lagu leeyahay ninka Enzo Fernandez ah keligiis ayuu tababar qaadanaya. Weliba saa wada ognahay, ninkaa weli kuma soo laaban xerada tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea. Enzo Fernandez wuxuu ka cagajiidayaa inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Blueska. Wuxuu rabaa gebi ahaanba kooxda Chelsea inuu ka tago oo ninkaa new challenge oo sameeyo, maadaama Chelsea uu intuu joogay yacni horyaal uu ku waayey, sidoo kalena Champions League uu ku waayey, kooxdan xil ciyaareedka hadda soo socota aysan ciyaareen Champions League. Sidaa awgeed wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro koox ciyaaraysa Champions League ama koox tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub ciyaaraysa inuu ka mid noqdo rabaa. Bartilmaameedka ugu weyn ninkan waa kooxda kubadda cagta Man City iyo sidoo kale ninka Enzo Maresca ahaa. Saa wada ognahay, Enzo Maresca, Enzo Fernandez xiriir aad iyo aad u wanaagsana ka dhexeeyo. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan isagaa taleefonka ugu jiray oo ka bixi lahaa, yacni wuxuu ka dhaadhicinaya mashruuca kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kalena wuxuu rabaa ninkan inuu ka dhigto bedelka Rodri haddii Rodri uu ku biiro kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca iyo Enzo Fernandez waa laba saaxiib oo dhow, marka laga soo tago inuu yahay player kooxda Chelsea ah, ninkan inuu yahay tababare kooxda Man City ah. Waxaa lagu leeyahay marka labadooda waa laba shaqsi oo saaxiibo aad aad isugu dhow ah. Sidaa awgeed marka kooxda Man City ayaa yacni diiradda saari doonta inay soo qaadato ninkan Enzo ah, waxaynu arkaan mashruuc waqti dheer kooxda kubadda cagta Man City. Ninkan asli waxaa dan ugu jirto keliya inuu ciyaaro koox ciyaaraysa Champions League. Marrabo ninkan inuu sii joogo xilli ciyaareed ka socda kooxda Chelsea. Chelseana waa tan suuqa soo dhigtay, kadibna kooxaha dhanba open ugu dhigtay, una shaacisay in ninka uu suuqa yaalo, kooxdii rabtana Chelsea ay la xaajooto, kadib Chelsea ay soo qaadato. Sidoo kale Chelsea waxaa iib ka ah Malo Gusto. Xabi Alonso waxay u muuqataa in uusan ceshanaynin ciyaartooyda markaa rabin inay sii joogaan kooxda Blueska. Waxaa lagu leeyahay ninka Malo Gusto ah asna suuqu yeelaa, kooxda kaliya ay rabtaa waxay tahay iyadana Manchester City, oo Man City waxay rabtaa inay Chelsea xaalufiso ciyaartooydii sanadihii badanaa joogay ee kooxdan usoo dagaalamaya dhammaantood inay ka qaadatay rabtaa. Waxaa lagu leeyahay marka Enzo Maresca waa dooqyadiisa kala duwan Enzo Fernandez iyo ninka Malo Gusto ah. Weliba Chelsea Malo Gusto wuxuu ku rabtaa 70 milyan aa lagu leeyahay. Haddii 70 milyan aysan bixinayn kooxda Man City, meesheeda iska joogay oo Malo Gusto wuxuu sii ciyaari doonaa kooxda Blueska oo Xabi Alonso hogaaminayo. Haddaba maxaa xal u ah kooxda Chelsea? Chelsea ninka Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu keeno Xavi ball wax la dhaho, oo yacni kubad isaga uu wato oo tactic-ga ku salaysan, ciyaartooy ciyaartooy ka weyn aysan jirin, kooxdoo dhammaanay isku xiran tahay, dhammaantood ciyaartooydana madaxooda uu siman yahay, weliba hal amar qaadanayan. Waxa ugu weyn oo Xabi Alonso oo rabo in kooxda Blueska uu ka hirgeliya waxay tahay marka hore in uu yacni ciyaartooyda amarkiisa ay ku shaqeeyaan, waayo macalinka marka ciyaartooyda amarkiisa ay qaadanayaan waa ciyaartooy marka uu guuleysto. Waayo Bayer Leverkusen saa ogeyn, ciyaartooyda o dhan way isku xirnaayeen, hal oo keliya shaqeynaya, waa halka amar ee ninka Xabi Alonso ah. Hala howlgalo waa la howlgalayay, hala dagaalamo waa la dagaalamayay. Waa tan horyaalka unbeaten ay ku qaadeen Bundesliga, weliba ayadoo Bayern Munchen ay xoog ku haysatay horyaalkaas. Marka taas oo kale ayuu rabaa ninka inuu meeshan ka hirgeliyo. Wuxuuna rabaa gebi ahaanba in kooxda Chelsea oo ka saaro systemka hadda ay ku ciyaarto, taasoo ah system difaacasho. Ama kooxda Chelsea hadda systemka badana ay ku ciyaarto system jiraba ma ahabo. Mar waxaa arkay dhexday ka socotaa, mar waxaa arkay basay dhiganay, mar waxaa arkay yacni Chelsea oo kubad dug dheelaysa arkay. Calaa itixaal marka wuxuu rabaa ninka Chelsea inuu kubadda u dejiyo. Waxaana suurtagal ah tartanka ninkan Barcola loogu jiro Man City inay soo gasho oo Doku iyo Barcola ay markaa garabka iskala ciyaarsiiso. Ciyaaryahan Doku waa dhaawacmi karaa. Hadduu Doku dhaawacmo, Man City ma hayso garabkaas oo ninkaas dubaha dheelayo oo Nunes la dhaho inay ciyaarsiisay ku khasbanaan doontaa. Laakiin wax walba oo dhaco, kooxda Liverpool waxay yacni ciyaaryahanka u jilcisay qaab kasta si kooxdan ugu soo biiro. Wax walbana way ka dhaadhicisay, mashruucooday ka dhaadhicisay, rabitaankooday ka dhaadhicisay, in ciyaaryahanka mustaqbal fog kooxda Liverpool yahay ka dhaadhicisay. Keliya hadda wax isfahmi la ah waxay tahay kooxda PSG iyo kooxda Liverpool maahane. Ciyaaryaankii kooxda Liverpool heshiis ay mar hore wada gaareen oo weyba is afkarteenba. Chicharito Hernandez waa taqaanaan, waa ciyaartooygii weynaa ee kooxda Man United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid soo maray. Rio Ferdinand ayaa su-aal weydiiyey ninkan Chicharito ah. Waxaa la dhahay: "War Hernandez ow, ninka Cristiano Ronaldo ma yahay Kan ugu fiican kubadda cagta oo adi ma aaminsantahay midaasi? Chicharito Hernandez wuxuu ku leeyahay, si aa u noqoto ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta, waa in aad la imaadaa joogtiin kubadda cagta ah, waa inaad sakin kasta fiicnaataa, waa in aad dagaalan joogtaa la imaadaa, waa in aad kooxdaadu yacni individualkaaga ay ku faa'iidaystaan. Sidaa awgeed marka waxaa arkaynaa Ronaldo inuu yahay ciyaartooy dadaal badan oo sidoo kalena ka dhaweeya rajooyinka eryooyinka kalaha kubadda cagta. Ronaldo weligii uma arkin inuu yahay ciyaartooy kibir badan oo kuleeyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Ronaldo inay u arkaan nin kibir badan, yacni oo dadka qaar aanan jecleen, wuxuu rabo iska sheega. Ronaldo wuxuu kuleeyahay, haddii aad dhahdo kan ugu fiican kubadda cagta waa kuma, si cad ayuu kuu sheegaya oo bilaa gambasho ah, kan ugu fiican kubadda cagta waa adiga. Sababta Cristiano Ronaldo uu ku dhahayo waxaan ahay all time kubadda cagta kan ugu fiican oo si cad uu kugu sheega oo bilaa gambasho ah waxay tahay rikoorada iyo historyga uu ka gaaray kubadda cagta kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaartooy cajiib ah, runtii waa ciyaartooy waqtiyada loo baahan yahay imaanayo, waa ciyaartooy aan cimaamadiisa laysan karin uu kuleeyahay ninkii Chicharito Hernandez oo Cristiano Ronaldo ka hadlayo. Rio Ferdinand mar kale su-aal ku celiyey, waxaa la lahay Jude Bellingham, Chicharito muu aragtaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican khadka dhexe ee qarnigan ama khadka dhexe ee generationkan? Chicharito wuxuu kuleeyahay, markaa aragto 4tii sane ilaa 3dii sane lasoo dhaafay, Bellingham wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee khadka dhexe oo aan individualkooda isbedelin, dadaalkiis ma bedelo, qaab ciyaareedkiis ma bedelo. Runtii aad iyo aad u jeclahay. Mararka qaar ee aan daawado Jude, wuxuu dib ii xasuusiyaa Zinedine Zidane uu kuleeyahay, maxaa yeelay Zidane wuxuu imaan jiray waqti walba waqtiyada adkaa ee kooxda u baahneed uu imaan jiray, sidoo kalena xulkiisa wuu caawin jiray. Jude Bellingham kaliya kuma eka in uu Real Madrid caawiyo ama Real Madrid uu bandhig wanaagsan uu kusoo bandhigo ee wuxuu isku darsaday in xulka qaranka Ingiriiskana uu caawiyo oo bandhig wanaagsan la imaado, sidoo kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhig wanaagsan oo la imaado. Stageka hadda uu joogo ninkan Bellingham ah, ciyaartooy badan ayaa ku haminaya inay imaadaan uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed Jude Bellingham waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican khadka dhexe waqtigan ee kubadda cagta ka ciyaarta ayuu kuleeyahay ninkii Chicharito Hernandez ahaa. Rio Ferdinand oo fikirkiisa ka dhiibanaya ninkan lagu leeyahay Jude Bellingham wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, maalin uun waxaa arki doonaa Bellingham oo ku guuleysanaya jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Waa sida ani aan jeclahay, qof kastana jecel yahay, waa sida qof kasta oo Bellingham taageero jeclaan lahaa, laakiin kubadda cagta sidaas ma aha. Maalin uun waxaa arki doonaa Bellingham oo kor u haya jaa-isada caanka Ballon d'Orka, isagoo la siiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee adduunka ku leeyahay. Marka wax walba way dhici karaan, waxaan football waaye, footballna waa isbedeli karaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay in jaa-isada caanka badanaa khad dhexe uusan u tartamin ku leeyahay ninkii Rio Ferdinand ahaa. Laakiin waa jeclaan lahaa in Jude Bellingham maalin uun uu ku guuleysto jaa-isada caanka ee Ballon d'Orka ayuu ku leeyahay ninka Rio Ferdinand ahaa. Haddii aa u imaano arrinta Rodri iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona iyo Deco ayaa xaqiijiyey ninka Rodri ah inay la gaareen heshiis shakhsi ah. Saa xalay idinla wadaagay, waxaa lagu leeyahay heshiiska shakhsiga way la gaareen, ciyaaryahanka qandaraas ku qaadan lahaa way la gaareen, 4 sano ayay la gaareen. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Man City iyo kooxda kubadda cagta yacni Barcelona wada hadal xalay usoo bilowday. Saake wuxuu wada hadalka isku bedelay in Barcelona dalabkii ugu horreeyay ay gudbisay, dalabkaas oo 55 milyan oo ay ku rabaan Rodri. Dalabka 55-ta milyan ee Rodri lagu rabo ee kooxda Barcelona ku rabtaa waxay tahay yacni 45 milyan oo ciyaaryahanka ah plus 10 milyan oo ciyaaryahanka hadhow hadduu koobab qaado, hadduu fiicnaado iyo haddii yacni kooxda uu kula guuleystaba hadhow ay noqon doonto yacni 10-kaas milyan gunno ahaan iyo lacag yacni dib laga dhiibi doono ay noqoto. Marka 55 milyan guud ahaan ayay yacni ku doonatay kooxda Barcelona ninka Rodri ah. Man City weli wax diidma ah kama soo bixin oo ma dhihin yacni ma rabno lacagtaas, lacag ka badanaa rabnaa. Keliya waxay qiimeyn doonaana lagu leeyahay lacagta hadda ay soo direen kooxda kubadda cagta Barcelona, 55 milyan ay ku rabaan ninka Rodri ah. Laakiin Man City mowqifkoodii hore ayay u caddeeyeen, waxay dhaheen 70 ilaa iyo 65 milyan ayuu ku rabnaa ciyaaryahanka. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, wadahadaladii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo u dhexeeyey Man City waxaa si toos ah oo shakhsi ah usoo fargeliyay ninka Rodri ah. Mararka qaar waxaa is leedahay Rodri Real Madrid maku orkacsanayay le Barcelona muu rabiya is leedahay, shakiga ku gala adi xataa. Sababta ugu weyn waxay tahay markii Real Madrid iyo Man City wada hadlayeen, ninka Rodri ah Man City si shakhsi ah uma soo dhexgalin, ma dhihin kooxda halaga iibi, ma dhihin. Kaliya wuu aamusay, labada kooxood oo isku daayay. Dalabka Real Madrid ee dirtay waa laga soo diiday, sidaa awgeed uu iska aamusay Rodri. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay si shakhsi ay usoo fargeliyey arrinta Barcelona iyo Man City. Wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan lagu soo gabagabeeyo oo isagana ugu biiro kooxda kubadda cagta markaa Barcelona lagu leeyahay. Weliba markii 4 sano u qandaraas uu la gaaray kooxda Barcelona, lacagta sanad isku fahmeen, wax walba isku fahmeen, ayaa Barcelona toos waxay ula soo xiriirtay kooxda Man City, dalabkiina soo gudbisay. Kadibna Rodri ayaa toos usoo wacay agaasimaha kooxda Manchester City u qaabilsan suuqa kala iibsiga, isagoo ku wargelinayo in ay tahay howshan in lasoo gabagabeeyo, kooxdana yacni oo rabo inuu ku biiro ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba si shakhsi ay u doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay ninka Rodri ah. Intaas waxaa kaaga sii daran, Hoos ahaan waan u qaadanay project ay noo soo jeediyeen kooxda Barcelona, waana ku qanacnay heshiiska iyo qandaraaska iyo wax walba waa isku fahanay. Kaliya waxaa dhiman arrintiina, fadlan naga soo gabagabeeya sida arrintan yacni toddobaadka soo socda ay ugu soo afjaranto. Rodri wuxuu rabaa toddobaadka soo socda mowqifkiisii ugu weyn inuu yahay in kooxda kubadda cagta Barcelona player oo ahaado. Weliba intaas waxaa lagu leeyahay waxaa sababteeda lahaa qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Barca. Sidoo kale sababta waxaa lahaa ugu badan Hansi Flick oo ninkan telefoonka aan ka deyneynin, mar walbana la hadlaya si shaqsi ah, isagoona Deco la xiriirin Barcelona. Su-aasha meesha taal oo laisweydiinaya waxay tahay, Barcelona maadaama Rodri ay u foolatay oo Rodri ay soo qaadatay, Rodri muxuu faa'iido u keeni karaa? Haddii Rodri la-aan ay ahaatana, Barcelona maxaa dhibaataa ugu imaan karaa? Saa wada ognahay, kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareed kasta waxaa Champions League ka reeba waxay tahay center backeeda waaye. Ama ciyaartooy roose ha ka qaato, ama ciyaartooy penalty khaldan ha keeno, ama ciyaartooy go-aan khaldan yani uu qaatay, kooxda Barcelona gool ha loogu dhaliyo, ha loogu badiyo. Si seasonkii ugu dambeeyay oo kale hadda Cubarsi baxay oo kale, yacni labada lugba home away markay dheeleen wareega sideed dhamaadka, kooxda Barcelona ciyaartooydood ayaa sabab u ah in ay ka haraan tartanka UEFA Champions League. Si center backgaas aan loo gaarin, waxaa loo baahan yahay ciyaartooy qad dhexi ah marka oo ka horeeya center backgaas, qaladaadka ilaaliya, sidoo kalena khataraha ka hortaga, kubaddana xakameeya, banoonigana si qurux badan yacni difaaca iyo qadkaas dhexe weerarka isugu xira. Tusaale ahaan, Barcelona haddii ninka Rodri ay keento, kubadoodaa sii xoogeysanayso, systemkoodaa sii adkaanayo. Way adkaan doontaa Barcelona in kubadda lagula gorgortamo. Yacni hadday noqoto koox kasta ay la ciyaarayso Barcelona waqtigan kubadda cagta, way adkaan doontaa in Barcelona kubadda lala qabsado oo kubadda lala qaybsado, way adkaan doontaa. Sababta ugu weyn waxay tahay Pedri kubadda heesa aabaha kubadda ah, iyo sidoo kale ninka Rodri ah oo aabaha systemka burburinta ah, iyo Daniel Olmo oo markasta baahan oo kusoo raadinayo, kusoo aadayo. Runtii Barcelona marka xitaa Alvarez haddii aysan soo qaadanin way u qabtaa kooxda Barcelona. Weliba Ferran Torres ay ciyaarsiinay, garabkan kale waxay dheelsiinay Gordon iyo Adeyemi midkooda dheelsiinay, intan Lamine Yamal u fuulo, khadkaas dhexdana waa Olmo, waa Pedri, waa Rodri, ama waa Fermin, Pedri iyo sidoo kale Rodri. Runtii waa qad dhex cajiib ah. Weligaa iyo Allaha ma aragtay nin laabjeexaayo oo yacni xabadkan halahan xanuunayo, oo hadduu raashiin cuno xabadkan ka neefsan karin, oo meel hadduu joogo xabadka xanuunayo, oo hadduu daacsanayo xabadka xanuunayo, oo haddana kaniini madax xanuun soo qaadanayo? Weligaa ma aragtay adig? Kooxda Real Madridna noocaas oo kale u dhaqmeen, oo meeshii laga haystay loo baahnaa in ay galaan, meeshii lagu haystay baahidoodii ahayd sanadihii ugu dambeeyey kadib Toni Kroos waxay ahayd number 6 kubadda maamula, controla kubadda, qabta kubad, sidoo kale dhisa kubaddana, systemka kasoo horjeeda ku burburiya ayuu ahaa. Laakiin Real Madrid baahidaas ma aysan raadinin. Real Madrid marka noocaas oo kale waa dad noocaas oo kale ah, waa qof caloosha laga haayo oo madax xanuun doonto waaye. Tusaale fiiri, hadda weerar Real Madrid maxay u baahan tahay? Yan Diomande soo qaadatay, ciyaartooy bidix ma ah oo sida Lamine Yamal oo kale u ciyaari kara maaha, ciyaartooy sida Maxamed Saalax oo kale u ciyaari kara, war xitaa Bukayo Saka ciyaartooy u ciyaari kara oo kale xataa ma aha. Waa ciyaartooy isna lug midig ah waay, lug midig xirfad badan, kooxdan fahansan, waqtiyada adag imaanayo, kulamadii waaweynaa go-aamiyey, aanan baqin, xirfadiisa aan naqaano, weliba kooxda aad aad u fahansan. La Liga, Champions League hadday noqoto waa haysatiin oo ninkaad Rodriga haysatiin. Soo haddii ciyaartooy lug midig ku ciyaaraba aad soo qaadanaysaan oo lacag intaan la eg kasoo bixinaysaan, soo ma ahayn Rodrigiin inaa yani iska aamintaan ama Rodrigo gabi ahaanba iska fasaxdaan si hadhow kooxda yani refresh u noqoto oo ciyaartooy kale aa usoo qaadataan? Ma aynan sameynin. Meeshii loo baahnaa way ka leexdeen oo khadkii dhexaa Enzo Fernandez waa diideen, sidoo kale ninka Rodri waa diideen, sidoo kalena isheeg ninka laleeyahay Mateus Fernandes, cunugii oo uu ciyaaraya West Ham, waa diideen. Qof kastoo khad dhex u dheeli waa diideen oo number 6 kubadda maamuli lahaa, waa booska Toni Kroos. Waa dhibaatada ugu weyn Real Madrid sanadii ugu dambeeyna meeshaa laga haystay. Si kastoo weerarka uu fiican yahay, haddii calooshaada eber tahay, wax aa ku tooran tahay haberaata ma jirto. Si kastaa lagu garaaca, anytime lagu garaaca. War Tchouameni oo aan kubad controli karin, Valverde oo sidoo kale aan naqaano, iyo ninkaa lagu leeyahay Camavinga oo khaladaadkoo galaya ogtiina kooxda idin joogaan. Markaasaa ciyaartoy Rodri oo kale oo qarnigiiba hal mar la helo ilbaabku intuu idin soo gargaraaca diidaysiin moo. Rodri haddii Barcelona oo ku biiro, sow idin ciqaabi doono fiirsada. Barbanooni 10% xataa ma idin ogolaan doono inaa haystaan 10%. Barcelona oo Rodri Pedri isku heshay, El Clasico macsalaam waa hadda idin sheegaya. Weliba Real Madrid iyo Barcelona markay iska hor imaadaan El Clasico, 1% waa badiska kooxda Real Madrid, 99 Barcelona waa xaqiiq. Bal fiiri, waxaa kuu joogto saddex qad dhexe oo ismadhaantii dhashooda kuu joogto. Valverde nin kubad kontarooli kara oo qadkaas dhex xakameyn kara maaha. Sidoo kale Tchouameni waa naqaanaaba, waa gebgable xoogsada caadi ah, kubad ma kontarooli karo. Saddex baas haddii agtiisa marto waa wareeraaba. Waxaan aragnay kulanka Spain iyo waxaa aragnay Faransiiska, yani semifinal World Cup ka aragnay, saddex baas oo isku xigto waay. Haddii agtiis la mariyo, dhag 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 dhag, waa ku daayay jaha, waa isku dhexyaa ninkaas.
Ninkaasaa kuu jooga kooxda. Camavinga oo aragteen khaladaadkiisa sida torobada ah, weliba xilli Rosa aan loo baanin xataa iska qaadanayo ah, haddana kooxda kuu joogo. Markaasaa Rodri ilbaab kuusoo gargaraacay. Rodri ilbaabka furweynimo oo weliba lacag 70 milyan le aa ka diiday moo. Khasaaradii ugu weyneed oo koox ku dhacday suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka cusub waxaa ku dhici doonta kooxda Real Madrid. Hadda iga qora. War ani football waa aqaanaa walaalkay, football aqoona u leeyahay. 2006-dii, 2007-dii daawashadeed soo bilaab, anoo aad iyo aad u yaraa soo daawashadeed soo bilaab, waa kusoo koray footballka, meesha u socdaa aqaanaa, footballka waa sawiran karaa. War systemka adiga ku ciyaarta kooxda Real Madrid number 6 ma haysatid oo Barcelona kaa dhiciyo. Ilmahan Barcelona u ciyaar markasta barooni kaa haystaan, qad kasta kugu dominate garaynayaan, weerarkaaga degdega bokiskaaga laga dheeraan ujeedod. Systemkooda yaa xooganaa oo De Jong u joogay. Ayagoo De Jong haystaan Barcelona ayaa haddana waxaa usii joogay ninka Casado lo waa laba number 6 usii joogtay. Adigiina Tchouameni oo mar number 5 kuu dheelo, mar 6 kuu dheelo, saddex baas haddii agtiisa mar isku dhex yaacaya kuu joogo. El Clasicoda barasho wanaagsan marka lagu qabto oo saddexdoo goolka lagu dhiibo Clasicoda koowaad, markaasaa ogaa doontiin Rodri inaa fasaxdaan inay qalad weyn ahayd in kale. Muuqaalka taas kusoo gabagayn doonaa. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan.